Halkani waa gobolkii midnimada, waa gobolkii ilaalinta Soomaalinimada hore iyo dibba. Magacaygu waa xildhibaan hore dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Saakin, musharax madaxweyne dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Caawa runtii farxad iyo waxaan dareemayaa rayrayn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambaliyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Puntland, sanad guradoodii ay doraata iyagana ahayd. Maanta waxaanu joognaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Shucuurtaydu aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waa meel aanu doonaynay. Laba farriimood baan dirayaa. Farriin waxaan u dirayaa Soomaali weyn. Soomaali waxaan leeyahay, halkani waa gobolkii midnimada, waa gobolkii ilaalinta Soomaalinimada hore iyo dibba. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, xuquuqda aanu ku leenahay Soomaali ilaa iyo laga soo bilaabo Daraawiish iyo ka hor ilaa maanta aanu u taagannahay midnimada Soomaaliyeed waa inaannu hellaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaan leenahay, waad ku mahadsan tihiin inaad noo timaadeen, ra'iisul wasaaruhu noo yimi, laakiin waa intaasoo loogala sii dhowaade. Mashaariicda iyo dowladda dhexe waxaannu xaqa ugu leenahay waa inaannu hellaa. Qoladan aanu isxigne ee Habar Jeclana waxaan leeyahay, ku soo biira dowladdiinna, gacmo furan ku soo dhowaada. Ciidanka xigtaa ma jirto. Waqooyi Bari baynu wada leenahay, waa saamigiinnu bannaanku idin yaallaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Waa mahadsantihiin.